Waa ciilkama kore iyo calooshiisa la ciyaar. Ciilkama kore waayo waa sida marka Ciise haysata. Ciisu waxay noqdeen ciilkama kore, ciilkama koray noqdeen ciisu. Ciilkama koruhu waa qofka dhibanaha ah ee dhib sheeganaya, eenan aarsan weeyaan, eenan haqiisa u dagaalamin, inkastuu 100 goor ka awood badan yahay qofkan uu ka cabanayo ee fulaha ah ee markastaba ciilan ee calooliyow haysto ee xumaantu buuxisay ee isagoo wax qabsan karaya aana waxba qabsan karayn haddana, sida maanta Ciise ku dambeeyeen. Iyo calooshiisa la ciyaar, calooshiisa la ciyaar sida mamaasanka mamaasanku maanta yihiin oo kale ah. Qofka waxaanan u shaqaysan oo uu u dhididin ouna xaq u lahayn ouna dhaxal u helin, markuu helo ku kibra, aanan ogeyn waxa berri toola dhacaya, uunan ogeyn waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya, ee maskaxdiisa iyo maankiisa iyo calooshiisa oo dhan, wuxuu maskaxdiisa iyo aqligiisa oo dhan ay calooshiisu markay buuxsanto ay dhaafi weydo, ee maalinta ay calooshiisu buuxsanto geesiga ee farxa ee nacam adduunyada inay wax ka maqan yihiin waaye moodaynin, laakiin berri waxa dhacaya aanan ogeyn. Labadaaba ugu naqan buu yidhaha ogeyn rag. Ninku waa inuu ogaado waxa soo socda iyo wixii tegey iyo waxa jooga, saddexdaa waa inuu ogaado. Waxa soo socda, wixii tegey iyo waxa hadda taagan, saddexdaaba qofka ninkii waa inuu ogaado. Qofku saddexdaa hadduu ogaanin karin, faa'iido male, ka fogow. Waa mamaasanka weeyaan taasi maanta. Ciisuhuna waxay noqdeen ciilkama kore, mamaasanna wuxuu noqday calooshiisa la ciyaar. Soo ma garanaysiin? Awowgey wuxuu iiga sheekeeyey gobayadii waayadii hore ee sayidkii iyo odayadii Soomaalida. Gobay buu iiga sheekeeyey, waa nin uu tiriyey oo odhanayay: haddaad ana wadaaday galbeed waayo badan joogtay, wiilashuu hebel dhalay haddaad waranada u qaaday. Gobayaal caynkaas oo kale ah oo dee qiimo lahaa iyo waayadii hore dee anu ma garanayo cidda tirisay, laakiin waddi oranayay. Gobay kale oo oday baa jirayay Ciise ah oo yidhi oday Ciise iyo sayidka wuxuu ahaa muahayn wuxuu ahaa gibil gibil ma soo riday sidii gaala duulaana, ma gurxamay afkaygii sidii ayra gogol qaaday, gutigii ma gaabsaday sidii gabadh xishoonaysa, alla mudana moora urgol midixna gaas baa leh, bamba fidhila buur baa dahale, damac ilaa baa leh, taag weyn maroodiye libaax tuur u baxay baa leh. Gobayaal caynka ah oo maxaa ahayday oo taxanayaala baa jirayay. Soo ma garanaysiin? Waxyaabahaas awowgey iiga sheekayn jiray waagan yaraa. Ma aqaan, waxaan ahaa 5 jir baan ahaa baan u malaynayaa maalintu awowgey dhintay. Habeenkeygii waan la joogay awowgey, ii sheekaynayay. Aroortii markaa hurdadii ka kacay ayaa awowgey oo meyda loogu tegey sariirtiisa. Habeenkii anu maxaan ka kala garanaya? Ilmo yar baan ahaa dee, ma kala garanayn. Wax imuu tusin, imuu tusin, nacam, hadda imuu tusin wax werwer ah, wax cabsi ah, haba yaraatee, hadda haba yaraatee, hadda haba yaraatee kamaan dareemin. Siduu iigu sheekeynaya, iigu sheekeynaya, iigu sheekeynaya ayaan seexday. Kaas hooyada iga qaaday seexisay. Aroortii markaa waddada kacayna awogay uba geeriyoodaba, alla tiisi baa u timidaba, Allah yarxamo.
Soo ma garanaysiin? Wallahi been maaha. Wuxuu i baray, wuxuu iga sheekeeyey geelii Ban Caseeye maalihii Ciisuu qaadeen ayuu iga sheekeeyey gobaygii harti dhoof ku maqnayd iyo wiil Isaaqba dhammaan, waa taa dhuub ololaysa, waa taa dheega xardhan, hodhowbaad dhurantaayood ma dhex joogin tiraaye, waa dharaara dhacso gabino gabino wax soo gaadhaba weyne, ma geelaa diriraaya mise maalinka isgabalgoyna, gaballa geedda noqdaa, gaballa geela wadaa. Waxaa kaloon xasuustaa waagii markaan geelaa soo qaadnay, geela Bancas ayaa soo qaadnay, waxaa dhacay Jabuuti baa la keenay geela. Jabuuti ayaa la keenay, jasiiraa la odhan jiray Jabuuti waagaa. Magaalada Jabuuti may jirin waagaa, jasiiraa la odhan jiray. Raggii aan geela ka soo qaadnay oo Habar Awal ahaa ayaa soo duulay. Waxaa iguma qalahayd wiil yar baa ooyey, wiil yar ayaa ooyey. Waay geelii loo lisayey ma jiro, geeliini waa geelii waa lasoo kaxeeyey. Waxaa laga cabsoonayay raggii aan geela ka soo qaadnay inay rogaal celin soo sameeyaan oo ay isku dayaan inay geeli soo ritaan. Geelii waa lasoo qaaday, Guban baa laga keenay geelii, waxaa la keenay jasiira la keenay oo Jabuuti ah, oo jasiiro la odhan jiray markaa. Marka wiil yar baa ooyey habeenkii, caano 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 buu yidhi. Markaa bay hooyadii ka tidhi, hooye gaajadu goggaa maahine, hooyo gaajadu goggaa maahine, geeleyni gasiiruu jiraaye. May waxaa tidhi geedi haama allaha gooye, geeleyni gasiiruu jiraaye. Aamas bay ka tidhi geeya haama waayo, geedi haama waxa waa nin colwadeen ahay oo Isaaq ahay oo Habar Awal ahaa oo hogaaminayay colka. Ninkay reerkuuba guud taagan yahay marka oo meelaha duurka ku jira uu dhegaysanaya islaanta hadlaysa ee inanka aamusiinaysa, waba maqlaysaaba, uba maqlayaaba. Soo ma garanaysid? Isagaa ka sheekayn doona markii dambe oo uu laamuu reerkiisa ku laamay. Soo ma garanaysid? Raggii waa iska socdeen, waagii geeli inayna heli karin oo maxay dhahay calool Ciise inuu jiro oo Jabuuti uu joogo oo geeli khalaas u dhamaatay way ogaadeen, way iska socdeen de. Haye, soo ma garanaysid? Meeshana inuu geeliina la kaxeeyey, rag madow oo wax kala maahin, rag madow oo difaac ku jira mooyaane meesha inay ku hadheen, oo hadduu weerar qaadana halkaa maxaa yeelay laysla baaba'aya buu ogaaday. War wuxuu yidhi, waraa dhegeysta, war meesha geel lama jiro, rag madow oo sidiisiiya oo warma miidhan iyo farda wataa meesha fadhiya, meesha iyaanan ku guyna naga kaxeeya buu yidhi. Faraskiisiibu iska qaato, saani iskaga laba, reerkiisiibu iskaga laamay. Waad garatay? Kayn jiray awowgay aniga. Haddaba ninay taariikhdu ku yartahay mini mihi, ciisanimaduna ku yartahay mihi. Anugu waxyaaba badan oo kaloo iga shekeeyey, waxyaaba badan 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 badan. Maalinta gabadha Isaaq ay ka tidhi wiilka Ciise heellada markuu ciyaaray ay ka tidhi, sidaa wiil Isaaq tahay baan garan lahaa, ay ka tidhi, ee uu yidhi aabihii u tagu ka yidhi, aabo gabadh baa calaay tolcaynka ay ka tidhi, ee uu yidhi habeenka labaad ku laaban, hadday kugu celiso iska dhaaf, habeenka saddexaad hadday kugu celiso qoorta kasoo goo buu ka yidhi. Sidii bay u dhacday. Waxyaabaaba iiga sheekayn jiray awowgey aniga, taariikhda iiga sheekayn jiray, wuxuu iiga sheekayn jiray, waxaa jiray waa nin baa jiray ka guursaday Herimaad. Herimaad waxaa la yidhahdaa reerka uu dagaal inaga dhexeeyo amba dadka maaragtay jiraanka markay yihiin ay jaarka yihiin colaadu ka dhexayso, gabadh buu ka guursaday. Marka waxaa jiraysay islaan ay ninkan isku reer yihiin oo damarkaa Ciise kasoo Ciise ahaa, gabadh Ciise ah oo reerkan heerimaadka ku jirta ayaa sir soo ogaanaysa. Si ay arrintaa ugu sheegtana ishaa lagu hayaayo, Waa la ilaalinayano ma jirto. Haddaba maalin waxaa jirtay, waxaa lagu ballamay in la dilo ninkan, oo rag reerkii uu ka qabay ah ayaa ku ballamay inay dilaan. Maalin meel xaflad ay jirto, maalin meel xaflada ay jirto inay dilaan ba ayaa lagu ballamay. Gabadhii baa ogaatay ee reerkan heerrimaadka ee ninkani uu ka qabo ku jirtay ee u dhaxday, ee laakiin ninkan ay isku qolada ahaayeen baa ogaatay, shirqoolkii ogaatay, laakiin si ay ugu sheegto ma jirto, waa la ilaalinayaa gabadhan. Haddaba waxaa dhacay maalintii xafladda weyn la qabanayay oo la rabay ninkan lagu ballamay in la dilo, maalin ka horreysa ayaa xaflad yar oo heello iyo waxba ah ayaa laiskugu yimiday. Markaa ninkani ay wax u sheegayso malaha heelladii iyo xafladdii buu yimiday. Marka gabadhii ayana heelladiiba kasoo qayb gashay. Marka ayay hadal fariin bay u diraysaa ninkan si wax u fahansiiso. Waa hadal fariina oo digniina oo ninkan loo dirayo, oo ay gabadhaa walaashii ee reerkan uu ka qabo ee heerrimaadka ay cadowga isku yihiin iyana u dhaxday oo ay qabaan ay u tabinayso. Markaa sida heelladii loo ciyaaray bay tiri, "Hey ho," bay tiri, "Hey, biciidkaa godinka joogow, berri baa lagu ganayaaye, waa garaad u booddaa," bay tiri. Biciidku waa ayo? Biciidku de waa ninkan lagu ganayaa, berri baa lagu ganayaa, berri baa lagu inaa lagu dilo, waa garaad u booddaa, waa meesha, waad meeshu de Ilaahay ka waa inaad baxsatid, waa inaad naftaada badbaadisid bay ujeedaa. Uu gartay ninkii, uu gartay fariintii, uu fahmay ninkiisi in berritoola lagu ballansan yahay ninkan in la dilo oo ay dilaan rag ka mid a raggii uu ka qabay ee gacalkii ahaa inay dilaan. Ninkii halkiibuu ku badbaaday. Ninkii faraskiisii buu diyaarsaday, kooreeyey, xakamihiibuu ku xidhay wixii oo dhan, qalabkiisii, warankiisii, gaashaankiisii, wixii oo dhan ayuu diyaarsaday. Aroortii subaxnimo markii lagu ballansanaa, meelaha duhurka lagu ballansanaa inaa la dilo, 5tii subaxnimoba uu ka carraabay intuu faraskiisii qaatay, iyadoo la wada hurdo weli, oo xitaa eydu markay seexata madarta ee hurdada ugu macaan tahay, ayuu faraskiisii intuu kooraha ku xidhay ilaa iyo tolkii meeshay ka jireen ayuu cararay ninkiisi. Ya halkiibuu ku badbaaday. Taa maxaa looga jeedaa? Taa waxaa looga dan leeyahay waa maxay? Sheekada caynkaas oo kale ah, sheeko kastaba nuxur bay leedahay, layskama yidhaahdo. Waxaa looga jeedaa inaad iska ilaalisid inaad heerrimaad ka guursatid, inaad shisheeye ka guursatid, inaad naag shisheeye aa guursatid, inaad gabadha inadeertaa Ciise ka guud tallaabsatid. Ujeeddaa laga leeyahay waxaas. In gabadha inadeertaa Ciise wax ku dhaama aanad helin, inaad cadow ka cadow, inaanad cadow afka uga gelin, inaad heerrimaad afka uga gelin, inaad shisheeye afka kaa faa'iidaysanaya afka uga gelin. Waa tanna haysata maanta dee, ta Ciise haysata maanta weeyaan. Oo wixii la nooga digayey, odayada ay nooga digayeen baana haysta maanta oo na baabi'iyey. Lama garanaysin sheekooyinka caynkan oo nuxur bay leeyihiin, ujeedday leeyihiin, waxbaa laga faa'iidaystaa. Waa digniin. Tani imanka biciidka godinka joogow, berri waa lagu ganayaaye, waa garaad u booddaa. Waa digniin ku socota Ciisaha maanta. Dhibaatada Ottawa lala maagan yahay Ciisaha waa lagu ganaya. Ciisow, adigaa lagu ganayaa, waa lagu dilayaa. Waa inaad si aad uga badbaadi lahayd aad qabatid. Aan meel kasoo wada jeesana Ciisano, aan cadowga iska celino. Iminka haddaan u kala jajabna, geela doofaar waa intuu doonayo.
Wuxuu doonay lacagteennii, waddankeennii buu nagu kala jejebinaya, nagu kala iibsanayaa, dadkeennii buu sharaftii ka qaadaya oo igu shuba ka dhiganaya oo iibsanayaa, haldoorkeennii buu iibsanayaa, dadkeennii haldoorka ahaayoo dhan buu iibsanayaa. Cali Muuse Ciye waa nin haldoora. Maxaa ku kalifay inuu Geela Doofaar u ololeeya, uu ka difaaci lahaa, uu ka xorayn lahaa ummadda Ciise weyne? Ayaan Muuse Cali maxaa ku kalifay inay Geela Doofaar ay u danoonsayn weydo? Ogaaskeenna maxaa ku kalifay inuu Geela Doofaar danoonsayn waayo, uu runta u sheegi waayo? Why? Odayadeenna maxaa ku kalifay inay Geela Doofaar cadowga Ciisaha ay danoonsiyaan, ay aamusaan, ay aamusiyaan oo ay go'aa saaraan, ay qariyaan? Why? Maxaa ugu wacan? Waa lacag weeyaan dee, wax kale maaha. Dantooda kala weynaatay danta ummadda Ciisaha. Taasaa nin sheegaya inayna hogaamiye ahayn, inayna ummadda Ciise ay waxba u ahayn, inay cadow ku yihiin ummadda Ciise. Kuwaana inin sheega 12-kooda lagu sheegayo oo ay igu shuban yihiin oo ay qaada qaata yihiin. Ugaasku waa lamid weeyaan, siyaasiinta Ciise waa lamid weeyaan, haldoorka Ciise waa lamid weeyaan. Ciise waa loo wada heshiiyey, waana wada arkaysiin, wayna muuqataa. Laakiin mid kastoo Ciisii hadduu yidhaahdo, qof kastoo Ciise hadduu yidhahdo, maxaa aniga iga galay? War maxaa iga galay? Maxaa iga leetahay? Yaa la dilaya, yaa la dhacaya, yaa dhulkiisa la xaraashaya, yaa dhulkiisa la iibinaya, yaa dadkiisa la, yaa hablihiisa hablowga la kubsanaya? Adiga ma sidee odhan karta maxaa iga galay aniga? Siday dantaada shaqsigii kaagala weynaan kartaa danta tolka amba dadkiinoo dhan? Balaan isweydiinay, dadka qofka caynkaa ku kacay muxuu yahay marka? Neef xoolaa muu dhaamaa kaasi? Neef xoola ah ma dhaamo. Neef xoola ah, neef xoola ah muu dhaamaa qofka caynkaasi? Waa maya. Ma dhaamo, neef xoolaa ma dhaamo. Waar xitaa xooluhu sidaa ma sameeyaan. Xooluhu xitaa xooluhu sidaa ma sameeyaan. Xooluhu waad aragteen, waraaba hadduu imanka adhi soo dhex galo wuu ka didaa gebigooguba. Lo'da duurka joogtay waa weyn maaragtay, libaaxu hadduu qof ka qabsado, uu weyl ka qabsado, way kusoo wada yaacaan oo way difaacaan oo way ka eriyaan libaaxa. Annaga Geela Doofaar maalin kastaba mid buu qabsadaa. Maan aragn anaka usoo gurmanayno ka ridayna kaa imanka Cabdikariim Aadan Sheerkani aad leedihiin, Fuwaad Yuusuf Cali kani aad leedihiin, kuwan meesha lagu haysto uu Geela Doofaar haysto, maxaan ugu gurman laanahay? Waa maxaa iga galay aniga? Waar Cumar Siyaad ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariim Aadan Sheer